Is too short. Life is too short. Ha, ani waxaan qabsaday maalin dhaweeto, I think 10 beri baan idhi, haddaan saan coolkaan u ahaado hanigay inta hadda ma waco. Hadduuse isoo wicin ma dhaho. Waxaan ka dhigtay, anigu qofaan leeyahay oo meel dhigtay, because calafkan Ilaahay baa haya, laakiin qalbigaygii ma la igu dira. Ha, beri waxay dhaheen way ku caayaysaa. Samayna oran baan ku yidhi, way ku caayaysaa. Soo wada fariistaan ku yidhi, haddaan caayayaay. Waa nin islaameed oo waxba ii dhiminin. Kaas markuu iisoo fuulaan indhaha hoosu rogtaa. "Sorry baby, I love you." Maradaa hoos hoos baan fiiriyaa. So I feel shame because waa xishoonaysaa, moogtahay, waa isku yaxyax baa jira, moogtahay. Marka
Maamalyuunay, arrinta kale ay jirtana waxaa tahay, horta waxaa tahay qof saamayn leh baa tahay. I wish inaad, maxaa la yidhahdaa, noo soo dedehanado, noo soo degdegi lahaa. Waxaa tahay gabadha keliya ee shan wax bartay. Hadda waxaan ka baqayaa naagihii maanta casharkan way qaateen. Waxaan ka baqayaa niman badan inay bacda dibadda loo dhigi doono haddaad sidaas iyo sidaas aad samayn. Inkastoo maanta ay wax cashar fiican qaateen. Waxaa tahay shan wax. Waxaa tahay gabadha keliya ee hadday wax samayso waxaase hal mar la wada qaato ee dumarku ku wada dhaqmo. Okay, waxaa tahay gabadha shanta wax baan rabaa anoo soo koobiyana kuu dulmaro. Horta waxaa la yidhaahdo way dhacdaa, gabadhana bartay baa tahay. Aniga maalindhood aan aad u jeclaa oo aan jacaylka wax ku siin jiraa oo aan qaali soo gaday. Dee adigu bakeeri markuu $40 yahay waa qaali, soo maaha dee?
Yes.
Hal bakeeri oo afar oo sharaab lagu cabaya $40.
Yes.
Qaali buu ku yahay, soo ma?
Dior. Yes.
Qaaligii baan soo gaday, jacaylka wax ku siin jiray. Bakeerigii anuu saa u sido oo aan isleeyahay romantic iska dhigo, sabuu bakeerigii dhalala waa iga dhacay. Baby, waa dhacdaa, waan iska soo jaray.
Haye, maasha Allah.
Baby, waa dhacdaa, waan iska soo jaray. Gabadh baa maalin dhaweyd waxaa la keenay iyadoo arrimaheedu waxay yihiin, gabadh intay live soo gashay bay tiri, waa dhacdaa, maxaa la iska qaadaa?
Thank you.
Horta waa dhacdaa gabadha baa tahay halkii dumarku dee dhuuman jireen oo odhan jireen ba-ayo bay, waa dhacdaa already waa qaadanay. Okay, gabadhana bartay baa tahay in wax layska celiyo oo waxa kugu jira aad hurguftid.
Shaashada Garaaca asxaabay, shaashada garaaca. Wariyaha lama maqlay warkeeda, maxaa idinku dhacay? Shaashada noo garaaca.
Shaashada Baabsiya iyo loofka Loofka iyo may maanta dadku wayna ogol yihiine.
Shaashada dabka saara.
Maama Malyuuney.
Maasha Allah. Noo garaaca. Haye qurxee.
Ah, maama Malyuuney, gabadh maxay haytoy, waxaa tahay gabadha caloosha bini'aadanka tidhi intaad ooyi lahayd oo guriga ku dhex ooyi lahayd, hurguf waxaad haysid, soco, isnadiifi, hor u soco.
Thank you.
Waa la qaato, waa adiga arkay gabadha habeenkii hadday wax yar ku seexato way soo fadhiisanaysaa, mase saa ila socdaa, wax la qarinayo ma jirto, bam, waana socotay.
Noo qaris, haye.
Noo qaris, taana waadna barto, waa qaadanay.
Thank you.
Waxaadna bartay gabadha sida loo cadaydo na bartay ee tidhi bahashaa soo iibsada ee saa ilkaha ku dhahaya, markaa qadaysaan qaabkaa u cadayda, sidaa u sameeya, saa u sameeya. Taana waadna barto udgoon afkayagii. Waxaan ku uri baby, baby, markaan soo nidhaano Allah, taana waadna bartay. Dhinaca nadaafadana waadna bartay, waa qaadanay.
Thank you. I love you. Thank you.
Okay, dhinaca jacaylka iyo farxaddana waadna bartay oo qaabka loo sameeyo, ilaa wax noo soo bandhigay maanaan haysanay, taana waadna bartay oo waa qaadanay.
Qof baa wuxuu kuu soo qoray, intaadan hadlin jacayl xataa ku dar, baa qof kuu soo qoray mar hore. Haye.
Qaabka jacayl maya de jacaylkii maantaan baranay iyo yacni sida ninkaaga iyo noloshaada iyo dalxiis loo tago, loo kaco, loo macnaha isagoo cadhaysan aad kasoo baxdid, aad qolka fadhiga timaa. Yacni maanta casharkii ugu wanaagsanaan, laakiin rag badan ayaa odhan yaabi doono markii dumarku maanta ka bilaabaan. Anigu waa bilaabayba already, waa bilaabayba. Anigu saddex waaban ilaa hadda qaatay, saddex baa iga iibsamin waxaagii hadalkaagii. Hoteel qurux badan inaanan keligay dalxiisin, aan dhahdo haye baby na keeno hotel meel dalxiiska jacaylku ku wanaagsan yahay. Guriga isagoo Markaan isdilo inaan guriga ka soo baxo, fadhiga soo baxo anoo yaro cadhaysan.
Meel qurux badan.
Aan fadhiga imaado halkii aan la tirsan jiray, juuja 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 juuja, waad baxaysaa, waan baxayaa, waa isdilaynaa, waa isfuraynaa, waa is balaayo, odaygii reerkaygii, beeshayadaan soo kaxaysanaya, beeshayadii baan dooranaya, dadkii ka mas-uulka ah, halkii aan beesha u yeedhan jiray.
Counselor.
Fadhigaan bartay inaa in la fadhiga la yimaado lagu nafiso. Marka Malyuunay, shantaa qodob baadna bartay, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxa kale oo na barto anigu aan aad uga helaa inaad qofku uu keligii noolaan karo, meel fadhiisan karo, keligii iswadi karo.
Thank you. Thank you.
Oo keligii wadi karo isagoo qurux badan weliba.
Very important.
Marka maantana jacaylkii boontiga ugu wanaagsana maanta intaasoo dhan Ilaahay maantuu qadaray inaan maanta aniga adigana waqtigaa wada qaadano, jacaylkaas aynu ka sheekayno qaabkaad. Malyuune, waxaan u fahmay noloshii hore oo dhan waa iyo khiyaaligii iyo Soomaali la gurintii waan ka baxay. Arrintaa dhan meel baad iska saartay, mustaqbalkaaga, jaamacadaada, waxbarashadaada, hanadkaaga, ducadaada, everything, noloshaada iyo raaxo, dalxiis to dalxiis, baby to baby, love to love, hello baby, intaas kusoo koobtay.
Thank you. Ha wallahi.
Malyuuney, waxaan ahay naagta aniga social mediaha anigoo weriye ah baad soo gashay. Waxaad soo gashay 2017kii. Soo ma ahayn horta?
December 20, December 20 something 16 baan soo galay. Marka 17kiiba kow baan ka noqday ha.
Ha, adigu si ha dhammaadkii 16kaad soo gashay, anigu laakiin in badan baan ku jiray adiga hortaa.
Waa ogaa.
Anigu waxaan ahay naagta berigaas social mediahu way yareen. Anigu waxaan garanayaa, anigu waxaan kugu bartay habeen hotel la yidhahda Grand Royal oo ay tahay 2017kii oo aad go green xidhnayd, oo meesha receptionka Nairobi waa tagtay kolley Grand Royal inaad hotelka aragtay in kale mooye. Hotelkaas wuxuu leeyahay reception weyn oo dadka oo dhan ay dadka u fadhiistaan. Marka shaashadaasun baa lagaa shidi jiray, nooshid nooshid, ka qayilaya, ka mirqaansan, ka caadiga ah, ka meesha fadhiya, ka shiiqa ah, ka masaajid ka soo baxay, waar maama Milyan nooshid oo saa lagu dhegaysanayo ilaa beri dambaa xaaladu dhabaqdaye.
Arrinta.
Oo saa lagu dhegaysanayo oo ka gaariga wada oo ka kale Nairobi, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, guri iyo xaafad iyo hoteel aadan ka shidnaan jirin may jirin. Alla maama Milyan nooshid oo intaad noo soo lebisatid oo markaad dadku markay social media ku raagaanna midabku xataa waa ka guuraa, moogtahay, ishaa ku badataa. Oo gebigaagba aad moodaysid in highlighter lagugu daadiyo saa u birbirqayaa. Thank you walaal, waa arkay, waa qortay, waa arkay, oo saa u birbirqaya ayaad noo soo gashay. Mar dambaa maxay haytay oo wadaadadu xataa ayna nooshid nooshid nooshid, maama Milyuun nooshid, oo magaaladu halkaa laysku kaajiidho. Marka horta aniga berigaas kuu raacay baan weligay kuula socday. Okay, meel walba waad soo jawaabtay. Shalay meegaad qaadanaysay baan aad ula yaabay. Waxaad tiri waxaasaan sameeyey oo kaasaan sameeyey oo kaasaan sameeyey oo na halkaad adigu haysatay oo fadhiday. Markaanu waxaan ka shaqaynaynay, halkeed fadhiday, maxaad qabatay?